Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safar ku aaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo uu kula kulmi doono xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalada Nairobi lagu abaabulayo mucaarad midkii ugu weynaa oo ay yeelanayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn oo ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo kasii caraysiinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu haya waxaa qeyb ka noqonaya xuska 18-ka Mey ee Somaliland oo qeybo badan oo kamid ah Somaliland laga xusay. Haddaba sida ay munaasabadda u dhacday iyo qaar ka mid a ciidamada Somaliland oo fariin u diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ka codsaday inuu oofiyo ballanqaadyadii xilligii uu xildoonka ahaa, ayaan muuqaalkan iskula eegi doonaa. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa inoo muhiim, si wixii aragtiyadiina ah aad barnaamijka uga dhiibataan dhinaca commentiska ayaad inoogu qori kartaan. Haddaba soo dhawaada. Madaxweynaha wadanka waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaas oo uu ay uga bilaabatay booqasho uu ku joogi doono dhowr cisho. Sida xogta lagu helayana, Axmed Madoobe ayaa Nairobi ka bilaabi doona qorshe culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan ay si weyn isugu hayaan arrimaha siyaasadda, waxaana dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo waaweyn uu ka sameynayaa magaalada Nairobi. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe safarkiisan uu yahay la kulanka xubnaha ugu waaweyn ee beesha caalamka ee halkaasi ku sugan, isaga oo kala hadli doona xiisadda sii kululaanaysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taas oo haatan u muuqata inay kasii dartay kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana waxa uu beesha caalamka u gudbin doonaa, sida ay xoguhu sheegayaan, ashtako uu ka qabo shirkii madasha wadatashiga qaran iyo sidoo kale xisbigii ay dhammaan xubnihii ka qaybgalay shirka madasha wadatashiga qaran ku midoobeen, iyadoo Axmed Madoobe uu si toosa ugu bidhaaminayo beesha caalamka in shirkii madasha loo bedelay urur ama xisbi gaara. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa madax ka tirsan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, sida ay xoguhu sheegayaan, iyo Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, isaga oo kala hadli doona xaaladda cakiran ee Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho ayaa imika waxa uu u muuqdaa mid yeeshay weji cusub, waxaana hadda si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo oo ay dowladda ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu qorsheynaysa inay halkaasi ka sameyso maamul kale oo ay ugu magacdarayso Jubbaland, iyada oo laga takhalusayo maamulka uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe. Gedo waxaa haatan gacanta ugu sarreysa ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna isku fidisay inta badan degmooyinka gobolkaas marka laga reebo Doolow, waxaana ka howlgala ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorsho ay maamul ugu dhisayso Jubbaland, arrintaasi oo sii xoogeysatay kadib shirkii golaha madasha wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu go'aamiyey in loo baahan yahay in si sharci ah loo wajaho xaaladda Jubbaland. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay noqotay mid aada xiisadda usii cuslaysiisay, iyada oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha madasha wadatashiga qaran wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay talo iyo soo jeedinba ka keento xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleedyada oo sharci ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya labada dhinac ayaa muddo dheer soo socday, waxaana la xasuustaa fadeexadii ka dhacday Raaskambooni ee lagu jebiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana mar kale muuqata in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wado. Dhanka kale daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ay noqotay xarunta mucaaradka.
Iyo sidoo kale wadamada Carbeed iyo kuwa kale ee reer galbeedka ee gadaal ka riixaya dhammaan xubnaha mucaaradka. Xogta la helaya waxay sheegaysaa in magaalada Nairobi ay kusii qulqulayaan xubnihii ugu badnaa uguna saameynta badnaa ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin safiiro iyo xubno gaar ah oo wadamada Carbeed intooda badan ay markaa erge ahaan ugu soo direen si ay kulamo ula yeeshaan madaxda mucaaradka ee halkaasi ku sugan. Xogtu waxay sheegaysaa in magaalada Nairobi laga abaabulayo kulan midkii ugu weynaa, iyada oo lagu dhisayo mucaarad xooggan, iyada oo sidoo kale wadamada Carbeed, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, xogta la helayo ay sheegayso in ay dhaqaalo aada u badan ku bixinayso sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya u saari lahayd culays siyaasadeed oo aada u xooggan. Waxaana hadda muuqata inay xiisadda sii noqonayso mid wejiye cusub yeelanaysa. Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaya maamulada Jubbaland ama Puntland in laga dhigo xarunta ay kasoo duulaan tegi doonaan xubnaha mucaaradka, iyada oo sidoo kale magaalada Muqdishona ay noqon doonto goobta ay mucaaradka ku hardin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogtuna hadda waxay u muuqataa in ay aada iyo aada u weynaanayso marmarka ka dambeysa. Magaalada Muqdisho xilligan waa magaalo nabdoon oo jawi degan ku jirta, inkastoo xasradaha siyaasadeed ee dalka ka jira ay markasta yihiin kuwo halistooda leh haddii aan xal siyaasadeed laga gaarin. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno guud ahaan deegaanada Somaliland, waxaa maanta ka dhacday munaasabadii weyneyd ee 18-ka Mey, iyada oo diyaargarow xoogan maalmahan ay waday Somaliland. Ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay Somaliland soo bandhigtay dhoolatusyo, iyada oo soo bandhigtay gaadiid dagaal, boqolaal dad shacab ah, ciidamo aada u tiro badan oo markaa lagu soo bandhigay xarumaha loo diyaariyey in lagu soo bandhigo munaasabadda 18 May diyaargarowgeeda. Madax kala duwan oo munaasabadda ka qayb galay ayaa waxay ugu hambaliyeeyeen reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan in ay farxadda la qaybsanayaan, iyaga oo sidoo kale la hadlay warbaahinta. Qaar ka mida dadka hadlay waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Asluubta. Waxa ay fariin culus u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo sidoo kale u hambaliyeeyey dadka shacabka ah. Mid ka mid a ciidamada Somaliland oo waraysi laga qaaday ayaa waxa uu la hadlayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo ka codsanaya in madaxweynuhu oofiyo waxyaabihii uu shalay markii uu xildoonka ahaa ka dhawaajinayay, oo ay qeyb ka ahaayeen in ciidamada mushaaraadka uu u kordhin doono, sidoo kale caruurtooda ay heli doonaan waxbarasho iyo caafimaad tayo sare leh, islamarkaana bilaash ah, iyo sidoo kale ballanqaadyadii uu ballanqaaday ee uu horey ugu ballanqaaday ciidamada. Madaxweynaha Somaliland ayuuna fariintan u diray mid ka mid ah askarta ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka Asluubta. Haddaba muuqaalka askariga ayaan barnaamijka kusoo xiraynaa ee aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Waxaanu hiigsannaa waxa weeye waa mushaharkayaga oo noo kordha sanad kastaba inuu noogu kordho, waa koow. In gurya naloo dhisa waanu hiigsananaa, waa laba. In waxbarashadii iyo caafimaadku bilaash noo noqdo. Intaaba waa himiladii iyo hamigii ka soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxyaabuu ballan qaaday.
Waa waxyaabuu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne, horta waad mahadsan tahay. Ballanqaadkii aad noo ballan qaadayna waxa waanu sugaynaa. Dhowr jeerna waxa weeye waad ku celcelisay, madaxweyne. Waxaanu leenahay sidaad adigu noogu ballan qaaday, annaguna xaasaskii iyo carruur iyo reeri baanu ballan qaadno, bishan ay soo socotaa baanu leenahay, iyagana wayna sugayaan.
Soo dhawaada Cabdirashiidow. Kolley maanta waa 18-kii May, happy 18 May baan leenahay dhammaan Somaliland oo dhan. Wadanka meel baa laga xusayaa. Kolley ciidamada kala duwan baa maraya. Idinku ciidankii waxaa tihiin asluubta oo idinkan dariiskii xidhan. Marka hore bal soo dhawow shucuurta iyo dareenkaaga.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Galeer Media aad baan salaamayaa, waana mahadsantihiin. Horta shucuurtooda, shucuurta waxaan la qabaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, oo farxad dee aan la soo koobi karin. Ciidan ahaan dareenkayga aan doonayaan ka diro, taasoo ah runtii horta halkan waxaan aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan aad uga salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashii hore ee intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta nool na waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Weliba si gaara waxaan u salaamay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waa qoriisu dhiib. Ciidamadan kala duwanna maalinba nimo meel buu soo gaadhsiinayey. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga Annaga wuxuu nooga duwan yahay madaxweynayaashii hore. Ciidamada haddaanu nahay si gaar u horta noo eegay, si gaara ayuu noo eegay. Maanta markaannu ciidanka nahay aanan kala qaadin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta maalin aanu ka rajo fiicannay oo aanu ka rajo fiicannoo wax aanu hiigsanayna ayaa jira. Maanta waxaanu hiigsanaynaa waxa weeye waa mushaharkayaga oo noo kordha sanad kastaba inuu noogu kordho, waa koow. In gurya nolol dhisa waanu hiigsananaa, waa laba. In waxbarashadii iyo caafimaadku bilaash noo noqdo. Intaaba waa himiladii iyo hamigii ka soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxyaabuu ballan qaaday.
Waa waxyaabo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, horta waad mahadsan tahay. Ballanqaadkii aad noo ballan qaadayna waxa waanu sugaynaa. Dhowr jeerna waxa weeye waad ku celcelisay madaxweyne. Waxaanu leenahay sidaad adigu noogu ballan qaaday, annaguna xaasaska iyo carruur iyo reeri baanu ballan qaadno, bishan ay soo socotaa baanu leenahay, iyagana wayna sugayaan. Dee markaas si bal hawluhu isugu hagaagaan oo annaga lafteedu aanay dee xaggaa magaranaysaa. Madaxweyne, waxaad samaysaa insha Allahu tacaala noo fuliyo, noo soo dedeji lacagtii ciidanka loo ballan qaad. Aad iyo aadna waad umahadsantay.